Ujeedadiisu waxa uu ahaa in la helo Soomaali midaysan oo dowlad madax bannaan leh. Maanta oo la joogo, dadka iyo dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxay astaan u yihiin una taagan yihiin midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Halgankaa oo socday qarni iyo badh in ka badan waxaa dadka deegaanku u bixiyeen naf, maal iyo wixii ay haysteen. Maanta bulshada Waqooyi Bari ee Soomaaliya waa maalintii ay heli lahaayeen hannaan dowladeed oo u qalma halgankaa ay ku naf waayeen boqolaalka kun, malaayintuna ku agoomoobeen, intaa in ka badanna ku caydhowday. Guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, barnaamij siyaasadeedka aan doonayo haddii aad kalsoonida codkiinna igu aamintaan inaan dowladda ku hoggaamiyo waxaa saldhig u ah tayo hoggaamineed, talo waxgarad iyo wadatashi doonis dadweyne, dad iyo dowlad wada jira. Aan ku horraysiiyo waa kuma musharax Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waa muwaadin reer Waqooyi Bari ah, ku dhashay magaalada Laascaanood 1967-kii, haysta waxbarashada jaamacadeed, ganacsade iyo siyaasi faham buuxa ku leh marxaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, gobolka iyo tan caalamka, saaxiibo badanna ku dhex leh ganacsatada, baxda waxbarashada, siyaasiyiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan aaminsanahay inaan ahay hogaamiye leh dabci iyo aragti qoto dheer oo jihaysan oo jihayn kara bulshada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, aniga oo tiir dhexaad u ahaa wadatashiyadii iyo abaabulkii waxgaradka maamulka SSC Khaatumo lagu dhisay. Waxaan ahay musharax hogaamiye ah oo tala wadaag la ah haldoorka iyo hormuudka bulshada ee doorka weyn ka soo qaatay halganka iyo dowladiska, haddii ay ahaan lahaayeen ganacsatada, culummada, aqoon-yahanka iyo qurbajoogta. Waxaan ahay musharax awooddiisa isugu geynaya hanaqaadka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo hogaamiye horseedi kara midnimo bulsho oo sal adag leh iyo jiritaan sugan. 2 sano uu jiray maamulka kumeel gaadhka ee SSC Khaatumo, waxaan udubdhexaad iyo hogaamiye aan looga maarmin arrimaha difaaca deegaanka iyo isku haynta hormuudka siyaasadda, dhaqanka iyo waxgaradka. Waxaan hormuud ka noqday in deegaanku helo jawi xasilooni siyaasadeed oo ku dhismay maamulka hadda muddaxileedkiisu dhammaaday. Guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, musharaxnimadaydu waxa ay ku timi doonis dadweyne iyo wadatashi haldoorka bulshada oo garowsaday in talada dowlad goboleedka Waqooyi Bari aysan ka maarmin hogaamiye dowlad yaqaan ah, dadkana isku wadi kara marxaladan muhiimka ah. Waxaan garowsaday inaan noqon karo musharax iyo hogaamiye badbaado u noqon kara midnimada gudaha, maadaama aan ahaa daljoog dadka la dareen ahaa maalmaha adag, dhaqanyaqaan dhowra doorka dhaqanka iyo isku haynta bulshada iyo dowladnimada. Waxaan ahay musharax ay hareer joogaan horweyntii bulshada iyo haldoorkii deegaanka, musharax midayn kara codka, cududda iyo mudanka siyaasadeed ee u heellan helitaanka isbeddel dhab ah. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, labadii sane ee tegey hay-adaha dowladda ee maamulku waxay la daala dhacayeen duruufo dhaqaale iyo hoggaan xumo, iyada oo la haystay fursado looga faa'iidaysan karo aqoon-yahanka iyo xirfadlayaal isaga yimid dunida si ay u taageeraan dowlad dhiska. Waxaan aaminsanahay in dowladnimada Waqooyi Bari aan ku hagi karo hilinka toosan ee looga faa'iidaysan karo kartida bulshada, anigoo wadatashi, hal abuur iyo hoggaamin loo dhan yahay ku jihayn doona dadweynaha. Haddaba barnaamij siyaasadeedkaygu waa mid dib u milicsaday fursadihii la lumiyey, garanayana howlaha mudnaanta leh ee ina hor yaalla 5ta sane ee soo socda iyo marxaladaha xasaasiga ah ee ina sugaya. Bulshada iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo wakiil ka ah dadweynaha waxay xaq u leeyihiin inay helaan hogaamin midaysa, hoggaan mideeya dhaqankooda, dhaqaalahooda iyo cududooda, hoggaan u adeega ee aan ka adeegan, khabiir yaqaan doorka baarlamaanka iyo dowladnimada iyo matalaadda bulshada, garanaya iskaashiga iyo xidhiirka golayaasha dowladda, hogaamiye dhisi kara hay-ado dowladeed oo shaqaynaya, nidaam dowladeed oo dastuurka iyo sharciga lagu dhisay ay dabar u yihiin, hoggaan u dhisa dowlad iyo maamul loo siman yahay oo aan ku koobnayn koox gaara.
Hoggaan u horseeda horumar iyo xasilooni siyaasadeed, hoggaan ixtiraama oo qadariya dastuurka iyo hannaanka dowladnimada, hoggaan dhisa nidaam iyo dowlad leh kala dambayn iyo isqadarin ku dhisan cadaalad oo aan ku dhisnayn eex, boob iyo isgarbin. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, barnaamij siyaasadeedkayga idin hor yaalla oo aan ugu magac daray Midnimo iyo Maamul Wanaag waa mid ka turjumaya dareenka iyo baahida ay u qabaan dadka dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya hoggaan u dhisa hannaan dowladnimo oo hufan, hannaan dowladnimo oo dhalin kara xaalad amni iyo xasilooni la isku hadlayn karo, hoggaan kobciya dhaqaalaha dadka iyo deegaanka. Waxaan rumaysnahay in bulshada Waqooyi Bari Soomaaliya ay leeyihiin himilooyin waaweyn iyo dareen wadaninimo oo haddii ay helaan hogaamiye u qalma ay dib u soo ceshan karaan sharaftii iyo karaamadii ay ku lahaadeen bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda iyo dunidaba, ayna dib u qori karaan taariikh cusub oo dowlad wanaag ah. Sidaa darteed waxaan hoggaanka dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya isugu soo taagay anigoo ku qanacsan in aan hirgelin karo ahdaafta siyaasadeed. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu ku soo beegmay xaalado cakiran oo siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale oo dalka iyo gobolka iyo dunidaba ka taagan. Dunidu ay joojisay ama yaraysay deeqihii ay siin jirtay dayowga tabalaysan. Dunida maanta waxaa ka socda dagaallo daba dheeraaday. Gobolka Geeska Afrika waxaa ka jira isdiidooyin sababi kara colaado iyo xasilooni darro inagu yeelan kara saamayn taban. Mudane librooyin, xildhibaanada sharafta leh, xaaladaha siyaasadeed, dhaqaale iyo kuwa amni ee jira waxaynu kaga gudbi karnaa midnimo bulsho, difaac adag, tayeynta iyo kobcinta hay'adaha dawliga ah ee aynu maamulkeenna iyo xasilooni siyaasadeed oo aynu ka hirgelinno deegaanada dowladda Waqooyi Bari. Waxaynu xaaladda jira kaga gudbi karnaa xidhiir diblomaasiyadeed oo aynu la yeelanno hay'adaha iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya. Midnimada bulshadu waa tii aynu kaga soo gudubnay xaalado ka adag kuwa maanta taagan. Waxaanan aaminsanahay bulshadeennu in ay awood u leedahay inay ka gudbi karto xaaladaha cakiran ee isugu jira kuwa siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee maanta taagan. Sida daraaddeed, mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, qorshahayga hortebinta u leh xukuumaddu waxay noqon doonaan shan higsi oo kale ah: amniga iyo difaaca dadka iyo dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya, midaynta bulshada deegaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya, dhismaha iyo tayeynta hay'adaha dawliga ah iyo maamul wanaagga, xasiloonida siyaasadeed ee dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kobcinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka saboolnimada. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, amniga iyo difaaca dadka iyo dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Si aynu u dhisanno dowlad dad iyo dalba midayn karta oo xasiloon, waxay xukuumadda aan hogaamiyaha ka ahay dejin doontaa qorshe amni iyo difaac oo laga baaraandegay, aniga oo la kaashan doona khubarada amniga ee dowladda Waqooyi Bari. Xukuumaddaydu waxay mudnaanta koowaad siin doontaa daryeelka ciidamada kala duwan ee dowladda, iyadoo wax walba ka horumarin doonta bixinta mushaaraadka ciidanka kala duwan, daryeelka agoomihii ay ka tageen kuwii u shahiiday halgankii dalka lagaga dulqaaday cadowgii iyo kuwii ku naafoobay. Waxaannu midaynaynaa oo tayaynaynaa ciidamada kala duwan ee dowladda, annaga oo u marayna hababka casriga ah ee ku dhisan cadaalad, sinaan, cid walibana ku kalsoonaan karto oo ayan cidina u arkaynin in iyada lagu xadgudbay. Waxaan ciidamada kala duwan ee dowladda gaarsiinaynaa heer ay awoodi karaan inay hantaan amniga iyo xasiloonida deegaanada dowladda Waqooyi Bari oo dhan. Waxaanan xoojinaynaa xidhiirka ka dhexeeya bulshada iyo laamaha ammaanka ee dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, midaynta bulshada deegaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xukuumaddaydu waxay cid walba oo maanta si uun uga maqan dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya u fidin doontaa gogol iyo laab furan oo ku dhisan walaaltinimo iyo waxwada yeelasho buuxda. Waxaan taageerayaa midnimada golaha dhaqanka sare iyo cuqaasha beelaha si ay qayb uga noqdaan xoojinta midnimada bulshada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Golaha baarlamaanku wuxuu door muuqda ka qaadan doonaa midaynta bulshada iyo gaadhsiinta maamulka deegaanada dowladda Waqooyi Bari oo dhan. Degmada Ceerigaabo, xukuumaddaydu waxay ka shaqayn doontaa sida ugu dhaqsaha badan Iyo waddada ugu habboon ee lagu soo celin karo gacanta dowladda, anigoo marka hore midaynaya cududda iyo dhaqaalaha bulshada Waqooyi Bari. Waxaa igu weyn dareenka dadkii laga soo barakiciyey guryahooda, waxaanan ballan qaadayaa in ay sida ugu dhaqsaha badan ugu noqon doonaan guryahooda iyagoo xor ah oo aan naftooda, maalkooda iyo sharaftooda cid kale uga baqayn, haddii Ilahay idmo. Dhismaha iyo tayeynta hay'adaha dawliga ah iyo maamul wanaagga. Waxaan ixtiraami doonaa dastuurka dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo xeerarka kale ee baarlamaanku soo saaro. Waxaan hay'adaha kala duwan ee dowladda ku ixtiraami doonaa awoodaha sharcigu siiyey, sida hay'adaha maaliyadda iyo daahfurnaanta. Waxaan taageerayaa tayeynta hay'adaha garsoorka si loo helo adeeg cadaaladeed oo tayo leh, dadka iyo deegaanka oo dhanna wada gaadhaan. Waxaan soo dhisi doonaa xukuumad loo siman yahay, xukuumad tayo leh oo ka tarjumaysa rajada bulshada ka qabto dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan kobcinayaa awoodda waxqabad ee hay'adaha dowladda. Waxaan dhiirigelinayaa oo fududaynayaa sidii golaha baarlamaanka iyo hantidhowrka guud ula xisaabtami lahaayeen xukuumadda si looga badbaado musuq iyo eex. Waxaan u xulan doonaa hoggaanka wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan madax leh aqoon, karti, ammaano iyo hufnaan oo bulshada mateli kara. Sidoo kale xukuumaddayda aan soo dhisi doonaa ma noqon doonto magacuyaal, waxay noqon doontaa xukuumad hantida iyo wakhtiga ay haysato uga faa'iidaysata sida ugu habboon, shaqada loo igmadana intii awooddeeda fulisa. Waxaa ii qorshaysan inaan dhiso maamul maaliyadeed oo ku dhisan teknolojiyada casriga ah si loogu fududeeyo heerarka kala duwan ee dowladdu inay maareeyaan hantida ay gacanta ku hayaan si hufan oo lala xisaabtami karo. Waxaan dhisayaa guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo guddiyada kale ee aas-aaska u ah dowlad wanaagga. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, xasiloonida siyaasadeed ee dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan adkeynayaa xidhiirka dowladda Federaalka Soomaaliya aniga oo dowladda kala shaqayn doona dib u dhiska iyo horumarka dalka, sidoo kalena la kaashanaya sidii dadka iyo deegaanada dowladda Waqooyi Bari ay xuquuqdooda uga heli lahaayeen, xuquuqdooda dastuuriga uga heli lahaayeen dowladda dhexe. Dowladda federaalka waxaan kala shaqayn doonaa hirgelinta doorashooyinka iyo golayaasha deegaanka. Waxaa soo kay dultaagay, waxaan malaynayaa Guuleed. Marka ugu dambayntii, mudanayaal iyo marwooyin, xubnaha sharafta leh, idinkoo xusuusan labadii sane ee tegey, qiimaynayana duruufaha ku xeelan dowlad goboleedkeenna, faham buuxana aan ka qaadanay barnaamij siyaasadeedkayga, dareensanna miisaanka howlaha ina hor yaalla 5ta sano ee maanta bilaabman doonta, garowsanna muhiimadda hoggaan la hubo iyo hormuud hagi kara mawjadaha maanta hor yaalla hayaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan idinka codsanayaa inaad codka kalsoonida isiisaan iguna aamintaan mas'uuliyadda hoggaaminta. Waxaan ku kalsoonahay in aad ku midaysan tihiin codka isbeddelka dhabta ah, dhiiran, talo loo dhan yahay ku yimi. Waxaad igu dhiirigeliseen inaan hogaamiyo isbeddelka, waxaad igu dhiirigelisaan inaan hogaamiyo isbeddelka, aynu ka wada dhabayno doonista dadweynaha. Codka xildhibaanadu waa cududda bulshadeenna. Waxaan markaan idinka codsanayaa in aad.